Dowladda Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka waxa keliya ee u babaxsanaya ay tahay inuu bartilmaameysado ama uu duqeeyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaana dowladdu ay sheegtay in wax kasta uu sameeyo Maraykanka uusan gaari karaynin goobaha muhiimka u ah dowladda Iiraan. Dhinaca kalena ay mar horeba waxyaabihii muhiimka u ahaa ay geeyeen gooba ay muhiim tahay in badqabkooda ama amnigooda ay ka warhayaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka hortageen qorshe la doonayay in lagu dilo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji. Qorshahaas oo ay sheegeen sirdoonka Israa'iil inuu ka shaqaynayay. Waa arrin kale oo khatarteeda leh. Ma ogtahay dowladda Iiraan inay udubdhexaad ee u noqon karto dagaalweyne caalamka ka dhaca, iyadoo ay ugu wacan tahay istaraatiijiyadda goobta ay ku taallo? Tusaale ahaan, haddii dagaalka uu ka bilowdo ubuucda Khaliijka, dowladda Iiraan door weyn ayay ciyaari kartaa. Aan kula wadaago juqraafi ahaan Iiraan iyo halka ay ku taallo. Iiraan waxay xuduud la wadaagtaa dalalka qaar ka mid ah gobolka Qowqaas la yidhaahdo, sida Armeniya iyo Azerbaijan. Waxay xuduud ay la wadaagtaa dalalka Ruushiya iyo sidoo kale Bakistan oo ah dowlado ku hubaysan hubka nuclearka. Waxay xuduud la wadaagtaa dalalka Afghanistan, Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Waxay dhacdaa gacanka Khaliijka, Kanfaris iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Sidaasi daraaddeed, halka ay ku taalla iyadoo loo eegayo waxay noqon kartaa ubuucda ama goobta go'aamin doonta sida uu noqon karayo qaab istaraatiijiyadeedka dagaal suuragal ay tahay inuu gobolka ama caalamka uu ka dhaco. Waxaana hadda lagu loolamayaa cidda gacanta ku dhigi karta Iiraan. Saaxiibadeeda Ruushka iyo Shiinaha miyay cidlayn doonaan dowladda Iiraan oo waxay eegan doonaan danahooda istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya dowladda, mise haddii xaalka faraha uu ka baxo, sida hadaladooda ku dheehan, si xoogan ayay u garab istaagi doonaan? Ama dowladda Iiraan ay sheegtay marka Maraykanka gantaaladiisa inaysan gaari karin xarumaha ugu muhiimsan ee nuclearka, waa maxay tallaabada xigta ama Maraykanka waxa uu qaadi karo ama u baahan karo si uu xarumahaasi u gaaro haddii la raaco warka dowladda Iiraan? Waxay u baahan karayaan hubka loo yaqaano nuclearka tacticada. Marka la joogo dhanka hubka nuclearka, laba nooc ayuu u kala baxaa, kan tacticada iyo kan weyn. Kan tacticadana waa midka loogu talagalay in lagu burburiyo xarumo kooban, saldhigyada militariga, guutooyinka ciidanka ee aadka u badan ee la doonayo mar qura in la baabi'iyo. Marka la eego xajmi ahaana wuu ka yaryahay hubka rasmiga ah ee nuclearka. Waxaase la isweydiinayaa, xogaha sirdoon ee soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Trump uu mar horeba meel mariyey ama uu ansixiyey qorshe kasta oo dagaalka ugu soo biirayo. Laakiin maxay tahay sababta uu go'aan kama dambeysa u qaadan la'yahay madaxweynaha dowladda Maraykanka? Ilaha sirdoon iyo macluumaadyada aan helayna waxay sheegayaan in Maraykanka mar walba ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada duulaan rasmi ah oo ka dhana dowladda Iiraan, iyadoo arrimo badan laga eegayo. Laakiin waxaa jira caqabado dhowr ah. Ka qayb qaadashada madaxweyne Trump uu aqbalay ama uu ansixiyena waa inaanan Israa'iil la cidlaynin, wax kastoo ay u baahan tahayna la siiyo. Maanta wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay kulan ku yeelanayaan magaalada Geneva. Ujeedadu waxa ay tahay in lala kulmo Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, laakiin kulan kale ayaa ka horeyn doona, kadib ayaa lala kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dowladahan waxay wadaan qorsho ama dadaal ay doonayaan in gebi ahaanba Ruushka iyo Shiinaha saameyntooda dagaalkan ay bannaanka ay dhigaan, iyagoo arrimo badan u sababeynaya. Waana sababta ay u doonayaan inay iyaga noqdaan kuwa libinta qaata, wadahadalkana kasoo shaqeeya. Waa maxaa ujeedada kulanka? Ujeedada kulanka waa in lagu qanciyo dowladda Iiraan inay si rasmi ah u ballanqaado in barnaamijkeeda nuclearka uu noqonayo ujeedkiisa ugu dambeeya inay u adeegsato dhinaca nabadda iyo arrimaha bulshada oo aan loogu talagelin ujeeddo dhanka militariga ah. Waa waxyaabaha ay doonayaan inay Iiraaniyiinta ku qanciyaan. Kulankan sidoo kale waxaa qayb ka ah dadaalada ay wadamada qaaradda Yurub ay ku doonayaan in lagu xasiliyo barnaamijka ama xiisada dhanka nuclearka ee aadka u korodhay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ka hortagaan dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa Iiraan iyo dowladaha reer galbeedka. Dowladahan waxay qayb ka ahaayeen kuwii heshiiska la galay dowladda Iiraan 2015-kii, inkastoo 2018-kii gebi ahaanba uu ka baxay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Arrimahaasoo idil marka laga soo gudbo, waa maxay caqabadaha madaxweyne Trump horyaalla oo keenay in muddo 2 toddobaad ah uu dalbado? Maalin hore waa tii uu yidhi kulanka wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa kasoo bixi doona go'aan adag oo ka dhana dowladda Iiraan. Go'aankiisa ma kulanka ayuu la sugayaa? Waana maxay culeysaadka kale ee haysta madaxweyne Trump? Aan kusoo koobno 4 ilaa 5, weliba ilaa 4 qodob. Waxyaabaha la isweydiinayo oo madaxweyne Trump uu ka fikerayo, kow waxay tahay maxaa ka dhalan karaya haddii weerar lagu qaado dowladda Iiraan, iyada oo diyaaradaha bombriska ee B-2 la yirahday dowladda Maraykanka ay duqeymahaasi ay fulinayaan, lana beegsan doono xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Way sahlan tahay geedka sida loo fuulo, laakiin kasoo degidiisa ma ahan wax sahlan, waana waxa ay aqrinayaan.
Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu akhriyo macluumaadka ay sirdoonka Maraykanka la wadaagayaan oo ah in Iiraan inta hadda yacni jug gaartay aysan kasoo kabsan karin 5ta sane ee soo socota, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn faragelin military oo toosa oo Maraykanka uu qeyb uu ka yahay. Waa tan labaade, Madaxweyne Trump wuxuu ka fikirayaa weerarkan ma yahay mid muhiim ah mise wadooyin kale ayaa jira oo la mari karo. Waa tan saddexaade, wuxuu doonayaa in weerarkan uusan sabab u noqon in Maraykanka uu galo dagaal dheer oo Bariga Dhexe ka dhaca, kaas oo dhinacna ay ka doonayaan dowladaha qaar sida Ruushka, Maraykanka iyo kuwa kale ee gobolka, dhinaca kalena aysan ka doonaynin. Sababta ay u doonayaan dowladaha qaar waxay tahay inuu Maraykanka ku mashquuli doono dalka Iiraan iyo wadamada gobolka muddo 10 sano ku dhowaadna ay qaadan karto soo kabashada, dib u akhrinta iyo sixitaanka qaladaadka ka dhasha dagaalka Iiraan lala galo. Taasina waxay fursad u noqonaysaa Maraykanka oo hubkiisii iyo istaraatiijiyadiisii iyo horumarkiisaba lagu mashquulin karayo dagaal ka dhaca dhanka Bariga Dhexe. Waxayna fursad u tahay dowlado kale oo doonaya inta Maraykanka uu mashquulsan yahay ay iyaga faa'iidaystaan. Arrinta ugu dambeysa ee Maraykanka uu ka fekerayana waxay tahay in weerarka si toosa uu u burburin karo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Oo waxaad moodaa hadallada kasoo baxay dowladda Iiraan ee ah inay mar horeba goobo muhiim ay geysteen hubkooda, sidoo kalena ay yidhaahdeen xitaa bamka Maraykanka ee B-52 diyaaradda layidhahdo ay qaadi karto maba gaari karaya xarumaheenna. Waa waxyaabaha keeni karaya shakiga aadka u badan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fakero xitaa haddii aan dagaalka kusoo biirayo miyaan gaari karayaa hadafka kama dambeysta ah. Haddaba marka iyadoo sidaasi ay tahay ayay dowladda Iiraan waxay saacadihii ugu dambeeyey adeegsanaysa hadallo kale oo jahwareerka sii kordhin kara, cabsidana kordhin kara. Taliyii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Muxsin Rozai, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ciidamada Israa'iil ay sugayso maalin kale oo madow. Waxaan isticmaalnay, buu yidhi, ilaa iminka 30% awooddeenna. Ma aanan isticmaalin, buu yidhi, afar awood oo aan leenahay oo haddii aan adeegsano dhinaca kale xaaladda u rogaya. Waa tan koowaade, ma aanan isticmaalin, buu yidhi, ciidankeena dhulka. Waa tan labaade, ma aanan isticmaalin, buu yidhi, awooddeena dhanka badda. Waa tan saddexaade, ma aanan isticmaalin, buu yidhi, awoodda aan dhinaca kale ugu rogi karno dhanka shidaalka, annagoo xiri karna, buu yidhi, marinka Hormus, waana mid ka mid a awoodaha aan haysano. Waa tan afaraade, wuxuu yidhi, ma aanan isticmaalin mana kicin dhammaan saaxiibadeenna gobolka ku sugan. Dhammaan arrimahaasi oo idilna haddii aan mar un tallaabadaasi qaadno, isbeddel weyn ayaa dhici karaya, maalmo kale oo madow ayayna u noqonaysaa Israa'iil iyo ciidankeedaba. Xitaa sidoo kale ma aanan isticmaalin, buu yidhi, dowladaha kale ee annaga noo soo bandhigaya inayna caawiyaan. Shantaas ayaan haysanaa, buu yidhi. Marka hore afar ayaba waa shan. Shantaasi oo awoodood ilaa iminka ma aanan isticmaalin. Dowladaha ka dalbanaya inay iyaga ay caawiyaan tolow yuu kala jeedaa? Maraashka iyo China, kuwaasoo dhowr jeer si cad u sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay wax aan la aqbali karin tahay duqeynta dowladda Iiraan lagu hayo. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: waxaan ka dalbanayaa dhammaan dadka Israa'iiliyiinta inta ay goorigoor tahay inay isaga qaxaan goobaha aan annaga bartilmaamaysanayno. Marka maxay kula tahay sababta ilaa iminka afartaasi awoodood aysan u isticmaalin dowladda Iiraan? Waxaan doonayaa dhinaca kale inaan soo koobo aan kula wadaago gantaalka hypersoniga. Gantaalka hypersoniga waxaa la sheegaa inay haystaan dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Bakistan. Aan kuu raaciye miyaad ka warhaysaa in saddex jeer ilaa iminka la isticmaalay gantaaladani? Ruushka ayaa wuxuu isticmaalay dagaalka ilaa iminka uu kula jiro dowladda Ukraine. Bakistan ayaa waxay u isticmaashay dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya ay la gashay, iyo Iiraan oo hadda u isticmaashay Israel. Weliba habeenne hore waxay ahaayeen gantaaladii ugu cuslaa ee ku dhacay goobo muhiim oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena Ingiriiska ayaa waxa uu u muuqanayaa mucaarad xogan inuu la kulmayo, weliba dowladda ayaa la kulmaysa mucaaradka, iyada oo ay dhanka mucaaradka ay ka digayaan isticmaalka saldhigga Maraykanka iyo Ingiriiska ay sida wadajirka u adeegsadaan ee ku yaala dhanka iyo badweynta Hindiya, kaasoo dhowaan la sheegay in la geeyey diyaaradaha dagaal nooca B-2 loo yaqaano oo Maraykanka uu leeyahay. Iiraan dhinaca kale waxay shaaci ka qaaday inay wado ilaa iminka saddex dagaal oo aada u adag: soo rididda diyaaradaha droniska, soo qabashada iyo xiridda xubnaha la shaqeeya hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, iyo sidoo kale inay bartilmaameysadaan xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, si gaar ahaaneed xarumaha cilmi baarista hubka nuclearka. Bal maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Denmark dhinaca kale waxay bilowday inay dhaqaajiso qaar ka mid ah doomaha la sheegay inay yihiin kuwa kaligood iskaxaynaya.
Ayna u dirtay biyaha ee badda Baltic, iyadoo ujeedadu ay ku sheegtay inay tahay inay ka hortagaan in Ruushka uu waxyeelo gaarsiiyo kaybalada ee dhulka hoostiisa ah iyo waxsoo saarka muhiimka u ah ee dowladda Denmark ee dhanka badda. Waxaana la rumaysan yahay inuu Ruushka arrimahaasi uu ku mashquulsan yahay. Badweynta Baltic haddii aan kula wadaago, waxay martaa wadamada Denmark, Estonia, Finland, Jarmalka, Latvia, Lithuania, Poland, Russia, Sweden iyo sidoo kale wadamada dhaca bartamaha qaaradda Yurub. Ugu dambeyntii, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay shaaci ka qaadeen inaysan iyagana ku mashquulin dagaalka soconaya ee saddex ka mid ah taangiyada Merkava ay shalay ay ku burburiyeen furumaha dagaalka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha daroon oo ciidamada Israa'iil ay adeegsanayaan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Falanqeynta dambena waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrin ilaa afar arrin oo uu ku dambeyn karaya dagaalka dhanka hawada ee iminka udhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ku rab. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.